Meheradda Ayatiin Furniture ayaa habeenkii xalay ahaa laga daafuray bartamaha suuqa weyn ee magaalada Burco, waxaana meheradan lagu iibin doonaa agabka kala duwan ee lagu qurxiyo guryaha oo ay ka mid yihiin hurdooyin casri ah, fadhiyo, cuntooyin, gogasha noocyadeeda kala gedisan oo laga keenay dalka Turkiga. Meheradana Ayatiin Furniture ayaa noqonaysa meheraddii labaad ee Ayatiin ka furata magaalada Burco, waxaana daafurka loo sameeyey kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano, ganacsato, haween iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradani Ayatiin, Sahre Dhalac iyo Maxamed Cabdinaasir, waxaanay ka warbixiyeen agabkani kala duwan ee meheradda lagu iibin doono.
Halkani waxa weeyaan meherad ku taalla gobolka Togdheer, gaar ahaan Cabdalla Nuuri agtiisa iskuulka. Waana meheradii branchkii labaad. Branch horaa jiro decorationka ah, branchkana waa branchkii labaad, maasha Allah. Marka halkan waxaa laga dhigay maanta alaab agabkii guryaha ee Turkiga ahaa, decoration iyo alaabtii fadhiyadii, hurdooyinkii, agabkii furnitureka ahaa.
Ayatiin Furniture waxay ku taallaa magaalada Burco. Waa hore waxaannu furnay Ayatiin Home Decoration oo iyaduna isla Burco ku taalla. Ilaahay mahaddi weeyaan, branchkan labaad aanu furnay ee Ayatiin Furniture waxa uu ku yaallaa waa Cabdali Nuuri, agagaarka nawaaxiga suuqa bartamaha Burco weeyaan. Waxaana lagu hayaa fadhiyadii, hurdooyinkii, cuntooyinkii, dhammaan agabkii guryaha la dhigayoo dhan. Marka insha Allah macaamiisha ayada hore nagu xidhneedna waxaanu leenahay branch kale aanu idiin furnay Ayatiin Furniture, ka soo qaybgala.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose degmada Burco, guddoomiyaha ururka Naw, xildhibaano, ganacsata, haween, iyagoona dhammaantoodba soo dhoweeyey, sidoo kalena bogaadiyey mulkiilaha meheradani.
Ma aha ganacsigii ugu horreeyey ee ay Sahri ka furtay gobolka Togdheer. Waan u hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay waan kuu ducaynaynaa walaal, Ilaahay kuu barakeeyo. Degmadeennii Burcaad bishay, annaguna waan kugu garab taagannahay. Waxaan leeyahay reer Burcow, meheradda qaayaa iyo qiimaa leh ogaada, inamada guursanaya, hablaha la raacinayo, maxay tole alaabada intuba ku soo dhowaada Ayatiin Furniture.
Meheraddan quruxda badan leh ee ku soo kordhay degmada iyo gobolkaba waa soo dhowaynaynaa, waa u baarigaynaa. Meherad aad u qurux badan oo furniture bay furtay maanta. Waxaan leeyahay dadka bulshada ku nool gobolka Togdheer iyo degmadaba, meheraddan customer ha loo noqdo.
Waxaan leeyahay dadweynaha reer Burco, dee haddaa Hargeysa wax ka doonan jirteen oo safarada u aadi jirteen, marka alaab qurux badan raadinaysaan, waa laydiin keenay. Waxayna idiin taallaa Ayatiin Decoration oo ku taalla agagaarka iskuulka Cabdalla Nuuri. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaanu leenahay raggii dee waxaan ku idhi minyarayn jirayow, waa carwadii minyarooyinka. Waxaan doonaynaa inaydun halkan ka soo qayb gashaan. Wax kastaabaa yaallaa, hurdadii baa taallaa, cuntadii baa taallaa, fadhigii baa yaallaa, qurxintii baa taallaa. Inamada dhallinyarada inay ka soo qayb galaan baanu doonaynaa ee aroosanaya.
Ayatiin Furniture waa meherad cusub oo ku soo korodhay magaalada Burco, waxaana soo kordhisay inanta ganacsatada Sahre Dhalac oo ah ganacsatada gobolka ka mid ah. Annaguna duca iyo hambalyo ayaannu isugu daraynaa, Ilaahay u barakeeyo.
Markaa ku soo dhowaada baan leeyahay, gamcaan furan iyo qalbi furan reer Burco ku soo dhowaada, ka qayb gala alaabta quruxda badan ee qaayaha leh ee tayadeedu aad u sarrayso, qiimaheedu raalli gelin doono.
Waxaan leeyahay Sahra, Ilaahay kuu barakeeyey ganacsiga. Sahri ma aha qof ganacsiga ku cusub. Sahri waxaan u aqaanaa anigu run ahaantii, Sahra waxaan u aqaanaa wallaahi reere kiciya, qoysas badan oo islaam ahoo lacag haysan bay kaabtay. Maxay tolo Sahre waa qof aynu garanay. Sahre Dhalac Burco qof inagu cusub maaha, waa qof aynu garanayno. Waxaan leeyahay Sahra, Ilaahay kuu barakeeyo.
Sahre Dhalac oo looga bartay adeeg hore oo iyo shaqo hore oo wanaagsan oo sida guryaha la goglo had iyo jeer marka summerka ay yimaadaan dadka qurba joogga ah, dadkii ay ku soo heran jireen weeye. Guryo badan bay inoo samaysay, iminkana furniturkii bay inoo soo kordhisay. Aad iyo aad baan ugu baarigaynaa, waanaynu u ducaynaynaa.
Meheradda tan Ayatiin Furniture waxay ku taallaa faras magaalihii magaalada Burco. Waxay keentay decoration qurux badan, furniture qurux badan. Kolle anigee badha saabku islaamuunay wayna maqlayaane, waxaan u malaynaa lagu horeynaynaa annagu insha Allahu tacaala. Waa soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waa baarigaynaa. Ciddii meherad ka furtaaba waxay ku soo kordhinaysaa bilic, bilicdaa magaalada iyo tadawurkay Burco samaynaysana ciddii nagu soo kordhinaysa waa soo dhowaynaynaa.
Marka hore waan baarigaynaa, waan u ducaynaynaa Sahra oo runtii ka mid ah haldoorka gobolka Togdheer, xarunta ee Burco. Waxaan leenahay Ilaahay kuu barakeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa meheraddii labaad weeyaane.
Meheradii horena xarigga annagaa ka jarnay, caawana tan haddii Ilaahay idmo annagaa ka jarayna. Haddii Ilaahay idmo, waan rajaynaynaa sidii tii Ilaahay hore u barakeeyey inuu tanna Ilaahay u barakeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa populationka ama bulshada reer Togdheer, reer Burco, inay customer ka noqdaan oo ay u soo adeeg tagaan haddii Ilaahay idmo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.